Waxaan qabannay gaariga halkaa taagan oo aan ku qabannay miinooyin iyo qaraxyo iyo shidaal loogu talagalay jirgaamada iyo cagadaha kuway ku shuban jireen ee dadka guryihiisa intay la galaan hoos kaga gubi jireen. Ninkii u qaabilsanaa qaybta qaraxa miinooyinka iyo daawooyinka, Ilaahay mahaddii waa ku guulaysanay hawshii naloo diray ee madaxdanada naga sarraysa noo didhay, ayagoo si sharaf leh ciidankaasu ee u gutay shaqadoodii.
Al-Shabaab oo maalinba mid laga qabanayo, maalinba midka ugu muhiimsan laga qabanayo, maalinba ee aan yiraahde midkii ay ku shaqaysanayeen misena wadankii burburkiisii ku gacan siinayay ee mar walbaba misena hub ha la dhaho misena ee fikrad kale ha la dhaho keenayay, maalin walba waa la qabtaa, mid baa laga qabtaa mise labaa laga qabtaa, taas oo ku socoto inay ugu dambeys siday u socotane ay noqon doonto in loogu guuleysto misena guushii ay raaci doonto dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh uu maamulayay, oona ballan qaaday inuu markaa iyada ahna muddadiisa kooban mise intuu muddo ku joogo sifeyn doono wadanka khawaariijta markaa iyada ah dhibka badan u keenaysay ummadda Soomaaliyeed, burbur badan iyo barakac badanne oo la kowsadeen ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba maatooyinka iyo ummadda markaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskaga noolaayeen qaraxyaha u dhigayeen. Maantana waxaa gacanta lagu dhigay ninkii qaraxyaha iyo marka ayada caafimaadka khawaariijta u qaabilsanaa. Waa kolley qof muhiim ah oo qaraxyihii iyo sidii marka ayada loo qarxinayay iyo meelihii goobihii lagu qarxinayay iyo sidii marka ayada loo kala wadayay ninkii ee ku hoolsanaa mise u hool saarsanaa ee teeda kale keenayay marka ayada ee wadankii misena ayna dhahda meelihii goobihii ay joogeen, isagoo iska dhigayo shacab oo marka ayada gaarigiisa wato, howlihii caafimaadka macal qaraxyadii mar walbaba u geeyo Al-Shabaabtii ayaa maanta gacanta lagu dhigay, taasoo guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda ee marka ayada gacanta kusoo dhigay. Waa xubin ayaga muhiim u ah oo Al-Shabaabta mise khawaariijta ayna dhehe muhiim u ah oo mar walba ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadayay, isagoo iska dhigayo shicibka Soomaaliyeed. Dee lama kala garanayo, sumadna kuma taalo oo qof hadda wejiga ogama yaaleyso, nin gaarigiisa iska wato oo hadduu tuulo kasoo baxa tuulo kale iskaga joogo mise duurkiisa iska qaadayo mise jidkiisa iska qaadayo, nin hadduu istaajiyo ku dhahayo mise ku oranayo waa Al-Shabaab baa tahay, ma Al-Shabaab baa tahay ku dhahi kara ma jirto. Waayo dadkii Soomaali baa la wada yahay, Soomaalidii waa la is garanayo. Haddii nin kasta uu ciddaas baan yahay ayuu leeyahay, meeshaasaan kasoo baxay ayuu leeyahay, meeshaasaan ku joodaa buu kuleeyahay. Nin ka fahmayo misena saa u sii xaaleynayo ma jirto. Dadkii deegaanka ah ee inay aqaanaan laga yaabi lahaana waa dad hadee xoog lagu haysto oo cabsi meesha ku joogaan iyo dadba marka ayada Al-Shabaabtan iyo waxaan howlahan ay ku jirto ku taageersan. Ugu dambeynna Ilaahay ayaa soo qabtay, Ilaahay baa gacanta usoo geliyey ciidanka dowladda ee marka ayada ah ee ku howl jiray arrintaas in badanne daba taagnaa khawaarijtaas, burbur badan iyo qaraxyo badan ee isku soo dhigeenne mar walba ka badbaadayeen iyo wax ognahay ciidamadii ee meesha ku dhinteen oo hadda naftooda ay ku waayeen kuna shahiideen.
Inuu Shabaab shacabka iyo bulshada sharta kala dul tago iyo sharaftayadu inay shiiqdo waa laba shay oo siman.
Ilaahay waxaa leenahay janno firdowsa Allah ka waraabiyo. Qaraxyadan oo mar walbaba la isku soo dhigayay misena la isku qarxinayay ayagoo marka ayada lala beegsanayo ciidanka dowladda iyo marka ayada eh marka ayada meesha ka dagaalamayeen.
Hello askartaydiyey, hello askartaydiyey, sideed horta ii tihiin? Miyaydun hagaagsantihiin?
Waan ognahay madax badan oo lala beegsaday qaraxyo, Xasan Sheekh laftiisa uu kamid yahay oo qarax lala beegsaday uuna ka badbaaday Ilaahay dartii uu meesha uga badbaaday, laakiin waa dhowr jeer inay qaraxyihii lala beegsaday dowladdii oo lagu rabay in lagu qarxiyo oo lagu burburiyo mar walbo lana beegsanayay ninkii ugu howlsaarnaa mise howshaa uu fulinayay mar walbana marka ayada hubkaas iyo marka qaraxyadaas iyo meelihii loogu talagalay geenayay ayaa gacanta lagu qabtay, kaas oo maanta gacanta dowladda ku jiro.
Horrayn mahad baan u qiray Rabbigana hanuuniye Islaam hufa noo gartay halkaa nabad nagu kulmiye. Tixdiyo hibadayda iyo inaan hadalkaba ku dhaho hormuud baad noo tihiin, anaan hagranaynin eh. Haddaba askartaydiyey, salaan iga hooya guud. Hankii qarankaad tihiin, dhibkaa ka hirtaan dalkana, qabkana hodan baad ka tihiin, halyeeyo ayaa tihiin.
Kolley waxyaalo badan ayuu u geystay ummadda Soomaaliyeed.
Shaqadan hufaneed waddaan, hoggaanka sida u dhigteen, sidaad shacabka u hagteen, wixii yar hallaaba iyo halkii mar qalloocataba sidaad u hagaajiseen ayaan cidi heli karayn.
Dowladdii iyo marka ayada si ay ula dhaqantana waan arki doonaa waa mid dowladda u taallo sidii marka ayada ay yeeli lahayd khawaarijtaas, khawaarijta ugu weynaa ee gacantii ummadda Soomaaliyeed mar walbo gacantiisa ay ku tegaysay mise howl asaga uu soo bilaabay mise howl asaga uu geeyey mar walbo ummadda Soomaaliyeed ku baabi'aysay.
Habeenkii maseexdayaal, habeenkii maseexdayaal, dharartina heeganyaal, Shabaab wuu hoogayoo sirtiisii baad hesheen, huq iyo ciil baad baddeen.
Waan la soconaa qaraxyo badan ayaa la ka jiray baryahan dambe sidii dagaalada loogu qaaday qaraxyadii ismiidaamis ahaa ee mar walbaba guryihii iyo marka ayada lala beegsanayay xaafadihii degaamadii ee Soomaalida iska degaysay iyo jidadkiiba lala beegsanayay oo ummad badanna ay ku dhammaanaysay maalinba qarax hor meesha loo dhigayay oo ummad badan iyo guryo badan ay ku burburayeen ayaa hadda kolley mid mid gacanta loogu soo dhigayaa.
Wuxuu hagardaamo iyo dhib iyo hawl soo falkiyey ayaad ka hesheen dhaxdoo dharaar baad haabateen. Markii runta laga hadlee la maray hilin toosanba cid wali hawsheeda iyo halkii kolba ay mudnayd la yidhi qaba oo hag ee nisaay waad hagarbaxdeen.
Ilaahay hanaga soo qabta ayaa leenahay. Marka ayada waan u duceyna annagana ummadii marka ayada ee la dagaalamaysay shicibkii meesha deganaa ee la dagaalamaya khawaarijta macal dowladdii marka ayada ee uu Xasan Sheekh uu u weyn yahay.
Nisaay waad hagarbaxdeen. Dhankayga ma hayn karee tunkaan bilad kuugu hilay. Dhankayga ma hayn karee tunkaan bilad kuugu.
Shaqada ma hareer martaan, gefkana uma hiilisaan, bulshada marka uu dhib helo halaag kama baaqsataan. Shaqada ma hareer martaan, gefkana uma hiilisaan, bulshada marka uu dhib helo halista kama baaqataan. Hayaayda markay tagtiyo markuu hol caqiiqayana horaad u gashaan darteen, intuu qarax soo hugtana midkii nafta soo halliga halkiisaad kula gubtaan, haddiinnu ha waarta ee maxaad qudha noo hurteen. Wuxuu yidhi halkiisaad kula gubtaan, haddiinnu ha waarta ee maxaad qudha noo hurteen. Harkiyo goobaha qabow, harkiyo goobaha qabow si uu nabad loogu helo ayaad uga haajirteen inaad harsataan dharaar. Wuxuu ku leeyahay halyeyga agaasimee, halyeyga agaasimee horkaca nabad sugidda baa tub saxan ku hagaajiyo, markuu helay ubucda iyo halkii ugu qodob saxnayd ayaan heer gaarnayo, sirdoonkiyo haayadii haddeer waxba kama qaldana.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.